Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligana aad ku daawan doontaanna waxaa ka mida ATMIS oo soo fargelisay xiisadda kasii daraysa ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo hadda uu marayo meel aan waxba laga qaban karin. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo musharaxiinta kale ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo jeedinaya khudbadahooda ku aadan ballanqaadka ay u sameynayaan shacabka reer Jubbaland. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo Turkiga oo shaaciyey arrin uu ka filayo Cabdiraxmaan Ciro oo la xiriirta midnimada. Wararkaasi waxyaabaha kale een ugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtayna like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka go'an in beri oo 25-ka Nofembar ku beegan inuu qabto doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, iyadoo ay la tartamayaan saddex musharax oo isaga uu afar ku yahay, waxaana ka go'an in uu markaasi soo laabto. Horeyna wuxuu u sheegay in haddii laga adkaado uu bannayn doono xilka madaxtinimada Jubbaland ee uu soo hayay muddada sannadaha ah. Axmed Madoobe iyo musharaxiinta kale waxay baarlamaanka Jubbaland maanta u jeedinayaan khudbadahooda ku aadan waxqabadka iyo sidoo kale ballanqaadyo ay u sameynayaan shacabka reer Jubbaland haddii dib loo doorto. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu go'aansaday in uu qabsado doorashadiisa, islamarkaana uu ka dhiga furaysto amarada iyo go'aanada ka soo baxaya dhinaca dowladda federaalka. Hase ahaatee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma qanacsana tallaabooyinka uu Axmed qaadayo. Dowladda federaalka Soomaaliya tiro dhowr jeer ah waxay ku celcelisay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada, iyadoo dowladda aan la ogeyn nooca tallaabo oo ay qaadi doonto haddii Axmed Madoobe uu markaasi ku guulaysto doorashada beri ka dhacaysa Kismaayo. Beesha caalamka oo dhowaan arrintan soo fargelisay waxay Axmed Madoobe ugu baaqday in uu ku laabto madasha wadatashiga, isla markaana uu dowladda kala shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Laakiin Axmed Madoobe waa uu ka dhega furaysanayaa ama waa uu diidayba dalabka beesha caalamka oo beri ayuu qabsanayaa doorashadiisa. Lama oga inuu isaga soo laaban doono ama shakhsi kale uu kusoo bixi doono, laakiin wax kasta waan eegi doonaa. Dhinaca kale ATMIS ayaa soo fargelisay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xasan Taakow ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, xilli cabsi xooggan laga qabay inay qayb ka noqdaan khalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa looga hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warka ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada, kaasoo ka dhashay doorashada uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. ATMIS ayaa sidoo kale dhinac isaga riixday warar been abuur ay ku tilmaantay, kuwaasoo warbaahinada qaarkood ay tebiyeen, islamarkaana lagu sheegay in ciidamada booliiska ATMIS ee ku sugan magaalada Kismaayo ay qayb ka yihiin sugidda ammaanka doorashada oo Axmed Madoobe ka wado Jubbaland, sidoo kalena ay ka soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay ATMIS ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay digniin adag u dirtay ciidamada ku sugan Jubbaland, gaar ahaan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyadoona wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya shir jaraa'id uu qabtay oo digniin adag ugu diray guud ahaan ciidamada ku sugan Jubbaland. Wasiirku waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in ciidamadu ay qayb ka noqdaan khalalaasa siyaasadeed ee ka dhaca maamulka Jubbaland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku tilmaamay khalalaasihii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo fal argagixiso oo Axmed Madoobe kula kacay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, maalinta beriya waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, iyadoona la filayo inuu mar kale ku soo laabto Axmed Madoobe kursiga madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Doorashadan waxaa si weyn u diidan dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka Jubbaland, iyadoona mucaaradku ay shalay u doorteen Senator Ilyas Bedel Gaboose madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota, kaasoo ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn ee u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland.
Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa in musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaam Madoobe ay khudbad u jeediyaan baarlamaankii lasoo xulay, islamarkaana ay la wadaagaan ballanqaadkooda ku aadan hogaaminta Jubbaland 5ta sane ee soo aadan haddii loo doorto. Haddaba waxaa si weyn loo eegayaa in Axmed Madoobe uu mar kale kusoo laaban karo kursiga madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin doorashada uu Axmed Madoobe doonayo inuu mar kale isugu caanashubo madaxtinimada maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay dowladdu qaadayso tallaabo kasta ee ay ku jooji karto doorashada ka socota maamulka Jubbaland. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno daawadayaal, Turkiga ayaa shaaciyey arrin uu ka filayo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la xiriirta midnimada. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Wacane ayaa inoo haya.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay madaxweynaha dooran ee Somaliland in ay hal arrin ka sugayso ayna ku rajo weyn tahay in uu sameeyo, iyadoo dhanka kaleetana muujinaysa in ay dadku ka daaleen xukunkii Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo 7dii sane ee lasoo dhaafay hogaaminayay Somaliland. Haddaba dowladda Turkiga maxay sheegtay? Safaaradda dalka Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war qoraal ah ka soo saartay Somaliland. Ugu horreyn waxay u hambaliyeysay dadka reer Somaliland sida nabadgelyada leh ee ay u codeeyeen, isla mar ahaantaana sida wanaagsan ay dimuqraadiyadda u muujiyeen. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin dhaqangelinta dimuqraadiyadda, iyadoo ugu dambeyna warqadda lagu muujiyey in ay ka sugayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro in uu sii amba qaado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee gaabka galay. Haddii aan eegno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sanadkan aan ku jirno 2024-ka bilowgiisii gebi ahaanba waxaa istaagay wadahadaladii u dhexeeyey labada daraf, kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Jabuuti iyo Turki, kadib markii madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la galay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada taageera Soomaaliya waxay u arkaan madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro in uu keeni karo islamar ahaantaana uu ka shaqayn karo midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale in si ballaaran ay u hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland ayaa marar badan ku baaqday in gebi ahaanba la joojiyo wadahadalladaasi, maadaama aysan jirin wax midho dhal ah oo ka soo cusboonaaday dhowrkii wadahadal ee hore loo qabtay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dooran ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ma ka shaqayn doonaa midnimada Soomaaliyeed iyo in mar kale dib loo amba qaado wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland? Qodobkaasi wixii aragtidaada qaybta hoose aragti dhibashada noogu reeb. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.